Jeclay inaan kelmad ka idhaahdo howlahan, howlihii haamaha ee weli xukuumaddu ay daba socoto. Waxaanu qarankan iyo ummaddan u sheegaynaa inuu golahu go'aan gaadhay. Go'aankaa golahana wuxuunbaa burin karoo keliya go'aan gole. Waxaan xukuumadda uga digayaa dhaqdhaqaaqaa faraha badan leh ee abuuri kara kacdoonka, ee abuuri kara nabadgelyo darrada, ee abuuri kara in mataqaanaaye wixii aynu dee muddada ka soo shaqaynaynay khalkhal gelin kara, inay ka waantowdo go'aankii golaha, inay ku socoto. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga reer Berbera, dalka innagaa leh, hantidaa ummadda ah ee aynu inagu ammaanada u haynana mas'uuliyaddoodu inagayna saaran tahay. Waxaan jecelahay inay iska ilaaliyaan wax alaaliya wixii keeni kara nabadgelyo darrada. Xukuumaddu gacanteeda ha ku burburiso, xukuumaddu iyadu ha bilowdo sharka, waaba iminkaba daba socotaaye, shar bay rabtaaye, laakiinse idinku ha bilaabina. Markay xukuumaddu bilowdana tala isaga imanaysaa deegaanka reer Saaxil oo dhami. Anigu intaasaan u sheegayaa shacbiga reer Somalilandna. Waxaan leeyahay xukuumaddii waa sii socotaa, mana doonayso inay wax kaga tagto dhulka. Dhul kama tegayso oo hanti kama tegayso oo deked kama tegayso oo adduun kama tegayso. Waxay rabtaa inay xaalufiso. Ma aha niman lexjeclo qarankan kale, waa niman inoo shaqo yimi, niman inoo shaqaynaya maaha. Taana ha la ogaado oo caloosha ha la geliyo shacbigow inaan xukuumaddanu mid inoo danaynaysa ahayn. Guud ahaana waxaan leeyahay waxa u hadhay waa ayaamo tirsan. Cid kalean la hadli lahaayoo ajnabi ah, waxaanan garanayn de siduu warkaygaasi u gaadhayo. Waxaa jira shirkadaha ajnabiga ah ee iminkadan lafteeda la leeyahay laaluushka bixinaya, ama signature bonus ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, ee heshiisyada caalamiga ah la gelaya xukuumaddan muddadeedii dhammaatay. Taana digniin baan ka siinaya. Golahuna wuxuu soo saari doonaa go'aan cad oo heshiisyada caalamiga ah uu ku mamnuucayo wixii aan golaha soo marin.